Suuqa weyn ee degmada Xamarweyne ayuu maanta dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxaana qeybaha dhismaha mashruucan laga fulin doono ay kala yihiin qeybta hilibka iyo qeybta khudaarta oo aan wax dayactira lagu sameynin muddo 30 sano ah, sida uu maamulka degmada iyo ganacsatada suuqa ay u sheegeen madaxda gobolka Banaadir. Dhagax dhigani oo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka ayaa duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Filish, waxa uu kormeer ku sameeyey qeybaha mashruuca dhismaha laga fulin doono, isagoo mid mid u wareystay ganacsatada si uu uga dhageysto caqabadaha haysto iyo sida ay uga qayb qaadan karaan horumarka caasimadda iyo xasiloonida. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne, Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, ayaa uga mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir mashruucan lagu dhisayo suuqa degmada Xamarweyne.
Kawaankii ugu weynaa ah oo taariikh ahna u weyn, laba qaybna ay ka kooban tahay, qayb barduuro la yidhaahdo iyo qayb oo hilibka ah. Bulshada iyo guddiga aan ka dhex sameynay kawaanka goor hore ayay codsigan soo gudbiyeen. Muddo laga joogo ilaa iyo 4 sano waxay sugayeen in dayactir noocan ah loo sameeyo. Aadaan ugu mahad celinaa guddoomiye, aadaan kaaga mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya guddiga iyo maamulka degmada magacooda anoo matalayo in maanta dhagax dhigii halkan uu ka dhaco. Waxay noo tahay farxad haddaan nahay reer Xamarweyne.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu tilmaamay in maamulkiisa ay ka go-an tahay fulinta mashaariic waxtar u leh bulshada.
Waxaa noo suuro galay maanta inaan dhagax dhigno kawaankii qudaarta iyo hilibka ee Xamarweyne, kaasoo aan helin wax dayactir ah muddo 30 sano ah. Bulshada reer Xamarweyne waxay halkan ka caddeeyeen 4 sano ka hor inay codsigooda usoo gudbiyeen maamulka gobolka Banaadir oo ay codsanayaan in kawaankan isugu jiro qaybtii qudaarta iyo qaybta hilibka loo dayactiro. Runtii waxaa ka muuqda burbur baaxad leh kawaanka qaybta hilibka iyo qaybta kale ee qudaarta intaba. Waxaa kaloo dhinac walba looga dhejiyey jiingado aan qaab nadaamsan u dhisnayn. Marka iyadoo aan la dirqin, bulshada waxaa la fahamsiiyey in loo dayactiraayo goobahoodii ganacsiga. Marka la dayactiray kadibna qof walba booskiisii uu ku ganacsanayey ayuu si caadiya ugu soo noqon doonaa. Runtii sida ay hadda u taallo ma aha si la aqbali karo. Waa meel wasakhaysan, waa meel burbursan, waa meel uraysa. Waxaan rabnaa meesha burbursan inaan ku beddelno meel dhisan adag, meesha wasaqaysanna aan ku beddelno meel nadiif ah.
Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.